Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu markaasi ka saaciidi doonaa. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha maadada chemistryga aan ugu talagalay ardayda dhigata fasalka form 4-ka inay markaasi ka faa'iidaystaan iyo guud ahaan dadka xiiseeya qaybtan oo markaasi chemistryga markaasi la xiriirta, oo ardaydii iyo sidoo kale macallimiintii ay ka mid yihiin. Waxaan maraynaa muuqaalka already 17aad inuu yahay aan u malaynayo. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa waxa la yidhahdo ethers. So waxa waaye chapterkan sidaan horey u sheegnay waxaan kaga hadli doonaa saddex shay: alcohol, phenols iyo ethers. Alcoholka waan kasoo sheekeynay, phenols ayuu ahaa cashirkii ama muuqaalkii u dambeeyay aan soo daabanay. Phenolka waan soo sheegnay, isagoo waxaan dhahnay waa organic compound waaye. Horta isaga waa isku dhis organic ah kaasoo ka kooban hydroxyl ayaa waxaa ku dabaran maxay? Hydroxyl ayaa wuxuu ku dhegan yahay benzene structure. Waxaway qaacidadiisa ayaa waxay ahaydba aryl group oo ku dabaran maxay? Hydroxyl. Waxaan u qaybinay saddex qaybood: monohydric, dihydric iyo trihydric, marka aan ka fiirinaynay tirada hydroxylka markaas ku dhegan. Kadibna waxaan aadnay qaabka markaas loo magacaabo. Weliba waxaan diiradda saarnay IUPAC-ga. Waxaan sheegnay in alphabetically ahaan side chainka markaas loo tiriyo, kadibna qaybta dambe phenol markaas gadaal laga raaciyo, oo structureka benzeneka iyo hydroxylka hal magac markaas lagu tiriyo, oo waxaa la yidhahdaa markaasi phenol iyo markaas la isku dhahaa. Kadibna waxaan ka hadalnay waxa la yidhahdo falgalada markaas uu samayn karo. Laba falgalo oo waaweyn ayuu mari karaa ayaan dhahnay phenoliska. Labada falgalna waxaan dhahnay waa halogenation iyo sidoo kale waxa la yidhahdo maxay habkii kale ama falgalka labaad oo aan ku sheegnay nitration. So marka qaybtan waxaan ku qaadan dhigi doonaa waxa la yidhahdo ethers. Ethers ayaa markaas ku qaadan dhigi doonaa. Etherska marka aan qeexayno iyaga waxaan leenahay waa organic compounds way. Horta tusaale ahaan waa isku dhisyo carbon iyo hydrogen iyo markaasi wax dheeri ah markaasi uu la jiro waay. Waa organic compounds waay, contain kaasoo ka kooban oxygen ayaa wuxuu yahay as functional group. Functional group, oxygen ayaa functional group markaasi u ah. Marka la fiirinayo waa organic way oo laga helo oxygen ayaa functional group u ah, oo labada dhinac dhexda ayuu markaasi gala way. So macna waxa weeye inta alkyl ayaa ka mari karo, intana alkyl ayaa ka mari karo, inta aryl group ayaa ka mari karo, inta aryl group ayaa markaasi ka mari karo. Sidaa daraaddeed marka general formuladiisa way kala duwan tahay. General formulada waxay noqon kartaa R O R ayay noqon karaa, alkyl group oo oxygen dhexda ay kaga jirto iyo sidoo kale alkyl group, ama waxay noqon kartaa aryl group O aryl group ayay noqon kartaa, oo laba structure oo benzene ah markaasi dhexda ay u gasho, ama waxay noqon kartaa maxay? R O A R ayay markaasi noqon kartaa, ama A R O R ayay markaasi noqon kartaa. Maxaan ula jeedaa marka inta qaacidaba isagaa yeelan kara. So marka oxygenta oo functional groupka ethers ah iyada dhexday gelaysa, labada dhinac waxaa ka mari karo alkyl, labada dhinac waxaa ka mari karo aryl group, labada dhinac mid alkyl ayuu noqon karaa, midna aryl ayuu noqon karaa, ama mid aryl ayuu noqon karaa, midna alkyl ayuu markaas noqon karaa. Tusaale haddii markaasi aan soo qaadano kan oo kale, haddii tusaale aan soo qaadano qaybtan waa CH3 O CH3, waa labada dhinac waxaa ku jiro alkyl. Meeshan oo kale haddii markaasi aan soo qaadano, okay, O, okay, intana waxaa ku jira tusaale aryl group. So marka meeshan tusaale haddii markaasi aan soo qaadano R oo kale, haddii markaasi aan soo qaadano, okay, O, intana tusaale, okay, aryl group. So marka meeshan aryl group kale ay noqon kartaa oo R. So marka qaabkaas ayaa markaasi qaacidadeeda ay noqon kartaa marka general formuladeeda marka laga hadlayo. Etheriska laba loo qeybiyaa, inagoo markaasi ka fiirinayno. Etheriska laba loo qeybiyaa, waxaa loo qeybiyaa symmetrical iyo asymmetrical ayaa markaasi loo qeybiyaa. Marka hydrogenta labada dhinac waxaa ka jira markay same yihiin waxaan leenahay waa symmetrical, labada dhinac waxaa ka jira markay kala duwan yihiin waxaan leenahay waa asymmetrical. Tusaale CH3 O CH3, deertan oxygenta labada dhinac waxaa ka jira waa same oo hal hal carbon ayaa ka jira, waxaan leenahay waa maxay? Magaca waxaan ku magacaabaynaa waa symmetrical. Ama laakiin haddii ay noqoto ka waran CH2 CH3, intana waxaa ku jiro ethyl ayaa xaggaas ka xigto, intana methyl. Markan oo kale waxaan leenahay waa maxay? Asymmetrical. Classificationkiisu waa qaabkaas. Markaan magacaabayno waxa waaye etheriska, markaan magacaabayno ama nomenclaturekiisa laba qaabaa loo magacaabaa etheriska.
Nomenclature-ka laba qaabaa loo magacaabaa. Habka koowaad wuxuu yahay waa common system. Habka koowaad waxaa la yidhahdaa common system. Common system wuxuu yahay oxygeenta labada dhinac waxaa ka jira ayaa la magacaabaa ama alkylka ayaa la magacaabaa, kadibna waxaa gadaal laga keenaa maxay? Ether ayaa markaas gadaal laga keenaa. Tusaale, midtan aan magacaabno, waxaan leenahay labada dhinac oxygeenta labada dhinac waxaa ka jira waa methyl. So marka tan oo kale waxaan leenahay aan magacaabno, meeqa methyl ee taalo? Labo. Waxaan leenahay dimethyl, kadibna oxygen dhexda uga jirto sooma, dimethyl ether ayaa markaasi leenahay, dimethyl ether. Tan oo kale aan magacaabno, inta waxaa ka jiro methyl, intana waxaa ka jiro ethyl. So marka alphabetically ahaan ethyl iyo methyl waxaa horeeyo ethyl. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ethyl aan ku horumareynaa. Waxaan leenahay ethyl, okay, methyl ayaa ku xigto, ethyl methyl ether ayaa markaasi leenahay, ethyl methyl ether ayaa markaas leenahay. Habkan waxaa loo yaqaanaa waa common system way ama habka guud ee markaas la yidhaahdo, yani habka guud ee markaas loo magacaabo. Ama laakiin habka labaad waxaa la yidhahdaa IUPAC system. IUPAC system ayaa markaa la yidhahdaa. IUPAC isaga wuxuu yahay yani qaybta yar in laga bilaabo, kadibna qaybta weyn in markaasi gadaal laga keeno. Waxa waaye ayna markaasi la raaciyo. Qaybta yaraa laga bilaaba, kadibna qaybta weyn, kadibna qaybta dhexe ayaa waxaa loo dhexaysinaa maxay? Ox. Tusaale, haddii markaasi middan oo ethyl methyl ethertan waa common system. Isla ayadii haddii IUPAC ahaan aan markaasi u magacaabno, waxaan leenahay tusaale, maxaa yar? Waa methyl. Meth ayaan soo qaadanaynaa. Meth, maxaa ku xigo? Oxy. Meth oxy ethane. Qaabkana loo magacaabo meth oxy ethane. Tusaale, iyadoo side chain leh aan soo qaadano, CH3 CH, inta waxaa ku xiran tusaale CH3, okay, CH2, okay, O CH 3. Okay, aan tirina marka, dhankan aan ka tirinaynaa. Waxaan leenahay kow, labo, saddex. So marka waxaan leenahay 3 methyl methoxy propane ayay markaas leedahay. Oo marka qaabkaas ayaa markaas loo magacaaba common name-ka ama IUPAC markaan ka hadlayno. Haddii markaasi aan eegno reactionada ay mari karaan, aan aadno reactionska ay mari karaan etheriska. Okay, waxaan leenahay reactions of ethers. Of ethers, falgalada ay mari karaan ethers. Etheriska waxay mari karaan laba falgal. Falgalka koowaad waxaa la yidhahdaa combustion reaction. Inta badan waxaa waaye organiga waxay sameeyaan combustion reaction. Combustionka waa naqaanaa oo gubasho markaasi ayay noqonaysaa. Gubashada ayaa laba loo qeybiya, complete iyo incomplete. Completekana wuxuu ka soo saaray iyo waa naqaanaa. Habka labaad waxaa loo yaqaanaa dehydration. Dehydration waa naqaanaa. Dehydration hore usoo qaadanay. Dehydration waxa waaye waxay noqonaysaa biyo ka saarid. Hydration kaligeed waxa waaye waa addition of water ama biyo in lagu daro, ama laakiin dehydration wuxuu noqonaa remove oo waxa waaye water in markaas lagu sameeyo. Macnaheedu waxa waaye etherka ayaa waxaa laga saaraa biyo ayaa markaasi laga saaraa. Marka biyo ayaa markaas laga saaraa. Marka biyo laga saaro etherka, waxaa samaysmayo alkene ayaa markaas samaysmayo. Yani waxa waaye tirada hydrogenta ayaa tirinaysaa marka biyaha laga saaro etherka. Tusaale, ethene oo kale soo qaado ama waxa waaye ethene ayaa markaas samaysmayo. Tusaale ahaan, oxygenta iyo hal hydrogen ka baxayso, waxaa samaysmayo alkene samaysmayo. Tusaale, dehydrationka oo kale haddii markaasi aan ku sameyno, tusaale CH CH3 O waxa waaye CH3. Tusaale kan oo kale ayaa waxa lagu sameeyay dehydration. Dehydration marka lagu sameeyo waxaa waaye, yani waxa waaye water oo gaarkeedii ah iyo waxaa samaysmayo laba hydrogen iyo waxaa soo baxay maxay? Laba hydrogen iyo hal oxygen ayaa markaas la baxayso. Sidaa daraaddeed inta waxaa kasoo hartay hal hydrogen, intana saddex hydrogen. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxayso labo carbon iyo afar markaasi hydrogen. Maxaa samaysmay marka? Marka dehydration lagu sameeyo etheriska, maxaa dhacayo? Waxa la yihahdo maxay? Alkene ayaa markaas samaysmay. Ether waxa waaye qaybtan oo kale waxa waaye meth ama methoxy methane oo kale.
Yani laba carbon ayaa markaasi meesha taalo. Waxaa samaysantay waxa la yidhahdo alkene ayaa markaasi meesha samaysmay oo ethene markaasi ahayd. Asal ahaanba laba carbon ayuu markaasi ka koobnaa qaybtan. Haddii markaasi aan si fiican markaasi u eegno, waxaan filaya in qaybtan si fiican aan u fahnay chapterkan guud ahaan oo saddexda qaybood ka koobnaanay in si fiican loo fahmay markaasi rajeynaa. Intaan kusoo gabagabaynaa qaybtan, intaan ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta oo chapterka saddexaad ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.